Soomaaliya haddii ay maanta Somaliland iskaba fasaxda qaxarkeeda iyo iska dabaluulashadeeda, ka waran?
Horta haddii wax la fasaxayo, sharci iyo law baa loo maraa. Hadda wadanka UK aani degana. UK markii wax rabto inay goosato, Glasgow meesha la dhaho inay goosato markay rabto, waxay tirahdaa aftiha nala ka qaado legally. Afti baa laba goor laga qaaday. 55 baa codaysay inay go'aan, maxay maya, 45 baa u codaysay inay go'aan, 55na way diiday. Weliba wax yar bay ay ku fakadeen. Marka hadday ma 60% u codayn lahayd, straight away waa la siin lahaa go'naanshiyeeda. Meesha adduunku legal buu ku kala go'aa iyo procedure. Marka aniga dadkan walaalaha ee Somaliland waa jeclahay inay horumarkooda gaaraan, inay maaragtay garoonmo waaweyn loo dhiso, in shaqo abuur dhalinyaradeeda loo sameeyo, dowladda Soomaaliya funding ay ku bixiso. I wish inay heshiiyaan oo yacni sida adduunku u wada hadla ay u wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo Puntland, Somaliland inay intay ishor fariistaan ay u hadlaan sida adduunyadu ay u wada hadasho. Markii waxaa Soomaalidu waxay tirahdaa le war helaa tale helaa. Marka horeta waa in dadkoodu wada fariistaa, kursi ku fariistaa, kabacdina qaynuunka iyo sharciga kala xiraaya annaga iyo iyaga dowladda Soomaaliya u saxiixda ay tirahdaa 5 sano procedure ina gelinayaa, militariga hal midaan ka noqonaynaa, booliska hal midaan ka noqonaynaa, maxay lacagtiinii waa layn siinayaa, laakiin waa in afti dadweyne laynka qaadaa. Hadday Boorama 90% ay diidaan, dowladda Soomaaliya ku qasbaysa raaca, maxay tahay, Hargeysa raaca. Haddii 90% Seylac diiddo, shalay waa ogay salaa waxay ka dhacay. Hadday Seylac ku diiddo, Soomaaliya intay qoorta soo qabatay Seylac Hargeysa ay xukun kuma dhahayso. Waa in cod la qaadaa. Ani waxaan dhihi lahaa wiilkan baa ugu roon xoogaa suldaanka. Waa in aniga waxaan dhihi lahaa dadka Somaliland inay kusoo noqdaan saaxadda siyaasadda, in cod la qaado oo dadka afti freedom laga qaado oo dowladda Soomaaliya loo madax baneeyo.
Ay. Waayahay. Hadda ii kaadi. Haye, bal ii qabaray, raalli noqo. Ayaaniina Fashion, ma la socotaa qodobka? Haddaad nala hadli kartaaba.
Haa, maasha Allah, waa ini salaamo horta kulli gidigiin.
Waa kaa qaaday. Soo dhow.
Maama Faaduma, adi naftigaaga waa ku salaamay.
Horta Faadimay, adigoo raaliya, laba kelmadood aan idhaahdo Qamar hadalkeeda waan idinka keliya.
Usii daa, usii daa.
Waaye.
Hay, waa mahadsantahay.
Jawaab.
Waa inats waa okay. Waxa weeyaan aakhirka waxaa la tagaa marka la doonayo in si heshiisa lagu kala baxo waa vrida. Waxaan ujeedaa waa in la qaado referendum oo loo codeeyo. Boorama ma ogid intay ku codayn doonaan. Boorama Somaliland waxay imika ku haystaan wax u dhow kama heli karaan Soomaaliya, iyaguna way ogyihiin. Dadkooda waaweyn intellectualska oo dhan way ogyihiin. Marka loo eego labada meelood, Somaliland oo dowlada oo madax bannaan waxa ay ka heli karaan amba saamiga ay ka heli karaan iyo marka ay noqoto Muqdisho wax isku dhow ma aha. Marka taa iyagaa taladooda leh, waanay ogyihiin dadkaas, ma dad loo sheegi karo. Saylacna waa la mid un iyo meelaha kale Somaliland dadka la dego dhami waa la mid. Marka ay timaado Somaliland oo dowlada oo Hargeysa ay haysato maaragtay caasimad oo maamul buuxa, waa la ogyahay waxay ka heli karaan marka la barbar dhigo koonfur amba Muqdisho.
Waaye. Waaye.
Waxaan ka hadlayaa in la yimaado heerka oo ah in referendum la qaado waxay u baahan tahay process fara badan.
Waaye. Waaye, ii kaadi haddaba. Odhanaya.
Faadime, aan soo dhameeyo adoo raaliya.
Ii kaadi, ii kaadi, Damee, waad soo koobiye, ii kaadi, waad soo koobiye hadalka dhammee, Qamar ku wareeji kolka.
Waxay u baahan tahay process fara badan. Waa si wanaagsan. Waa halkan u socdaba in referendumka la qaado, amba ha lagu heshiiyo waxaan loo yaqaano confederation, amba ha lagu heshiiyo sida imikaba federaalka Soomaaliya ka jira heergeli waayey, wixii la doonaa lagu heshiiyo. Tusaalaha ugu weynna waxa weeye hor Soomaaliya federaal bay qaadatay ilaa dhowr iyo 20 sano, laakiin waa hirgeli ilaa ay kaa qudhiso. Waan aragnay maalin walba waa la isku jaqsiinayaa, waxba kama soconin. Laakiin in waxaasoo dhan lasoo in loo yimaado waxay u baahan tahay number one, dhinaca koonfurta horta waa inay la timaadaa dowladda rasmiya oo soo gaadhay heerka Somaliland. Maxaan uga jeedaa? Waa inay dadku noqdaan dad awood leh oo wax dooran kara. Waa in baarlamaanku ay doorasho ku yimaadaan seka Somaliland oo ay legitimate ku yimaadaan codka shacabka oo ay helaan dad shacabka matalo oo shacabka soo doorteen. Number one, waa in madaxweynuhu ku yimaadaa doorasho oo uu ku yimaadaa kuwa Somaliland, golayaasha kana lagu soo doortaa. Heerka inta aan la soo gaadhin horta referendum iyo waxaan aan ka hadlayno ma dhowa. Ma fahamtay? Iminka waxa uuna loo baahan yahay in sidii kale wax lagu xalin karo lagu xaliyo. Waan ka baxay.
Ah, halkaas ka qaataa, Qabaray.
Haa, ka qaad.
Haa. Ka qaado, ka qaado.
Dhio Suldaana, waa mahadsan tahay. Marka dooda lama socon. Waxaan cabaar aan mudgow galay inaan dooda dhegeysto. Dhio horta wadan laba dal markii midoobaya, horta Soomaaliya iyo Somaliland laba gumaystaa kala haystay.
Xilligii ay midoobeysana sharci la qortay oo maantay Somaliland ay kaga baxday oo cad oo qoran ma jiro. Rikoor u qoranna ma jiro oo maanta waxa weye kaga laabatay. Waa dagaal baa, dagaal unbaa dhacay, dagaalkii unbaa la isku fahmayey iyo awood qaybsigii bay Somaliland ka diiday oo ka laabatay. Yo marka sharci horta qoran ma jiro oo lagu wada galay iyo awood qaybsi iyo waxa weeye sharci oo rikoor qornaa ma jiro. Saasaan kaa leeyahay. Dalkan labada dal iyagoo cidna isku khasbin bay midoobeen. Dowlad bay wada yeesheen. Xilalkiibaa waxa weeye labada dalba wada qaybsadeen. Dagaalkii hadduu dhacay, Somaliland waxay tiri goon istaagaya hadduu ugu laaban. Soomaaliyana Somaliland sidiiba u sheeganaysaa oo dalkeeda u sheeganaysaa oo leedahay waddankan annagaa maamula, Soomaaliya lama kala goyn karo. Sharci waxaa jira Afrikada, wadamada Afrikada ah ku yaala oo aan la aqoonsan karin sharci haddii maamul uu maamul ka go'o aan la kala goyn karin oo aan la ogolayn oo Qaramada Midoobay yaalla oo
Waayahay.
IGAD buu yaala.
Haddaba ii kaadi.
IGAD buu yaala.
Ii kaadi, hadalkaa Qamar fursadda way ka faa'iidaysan weyday. Waxaan siinaynaa Ayaanay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta waa in islaam inta qolka ku jirto oo dhan. Horta qof kasta fursadiisa uu ku hadla ha la siiyo suu qofka kale aan wax uga barano ama aan u dhegeysano. Horta aniga bolotikada badanaa ma jecli, waxaan jecelahay dadkayga Soomaaliya oo dhan waa iskugu kaaya mid, laakiin waxaan dhihi lahaa maamulka Somaliland iyagoo dantooda guud qabsanaya haddana ha la qaybsadaan waxaan Soomaaliya akoonka kusoo dhacayo. Aniga taa unbaa iga dardaaran eh. Maybe waa qaldanaan karaa, maybe waa saxsanaan karaa. Aniga opinionkeyga ayaan ahaan waxaan dhihi karaa iyagoo Somaliland dantooda guud qabsanayo oo waxoodii samaysanayo oo maamul goboleedkooda samaysanayo, haddana wixii akoonka kusoo dhaco iyo viisaha in eega kadkoodii la siiyo, waxay xaq u lahaayeen la siiyo, dadka lasoo dhaweeyo. Ilaan aniga markaa Muqdisho ka degtay, dadka businesska haysto badanaa waa Somaliland. Marka aniga waxaan la yaabaa dadkan dadka confusinga ku ridayo. War dadku waa walaalo, war dadku waa gacal, ma fahante? Marka waxaan dhihi lahaa halaasaa oga bixi lahaa. Gabadha Qamara ku wareeji waxay dhahayso. Siyaasadda badanaa ma kala ama kasaa saa lama socdo, laakiin saa un baan dhihi lahaa aniga. Waana mahadsantahay.
Qamare, la wareeg. Waaye Qamare, la wareeg. Adna aad baad u mahadsan.
Shaashada noo garaaca inta kor saaran, biliis, dadka kor saaran shaashada dadka tuuraysa wiilasha hadda shaashada noo garaaca, saxaabta dal xoreeya aaminsan oo dhan noo garaaca, kuwa Somaliland aaminsan noo garaaca.
Ukaadi, ukaadi. Ayaa dad ummadda iga kala eryi, kuwa dal xoreeya watiyo kuwa Somaliland watiyo kuwa Etoobiya, dhammaantiin shanta Soomaaliyeed bay meesha u furan tahay. Maa shaashada qabar meeshu. Marka waxa weeyaan adigu waxa weeyaan Qamara, haddaad wax noogu soo koobi karta way kuu furan tahay.
Haa, waxaan kusoo kooba horta wiilkii alla hadli lahaa waa iga dhacay. Ninka nin baa iiga dhego yiri anigu kaa qaato iga siiye, si fiican ugamuusan weydiinin. Wiilkiina waa iga dhacay. Wiilkaas wiil macquul oo ahaa, wax la weydiin karo, waxna ka jawaabaya. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed meeshaan, Faadumoy, in dad meel cidlaa lagu cuno qabateeyo ma fiicna, oo maamul gooni loo takooro oo baasaboorkii ah qof Somaliland aba yimid. Dadka Somaliland waxaa fiican inay isfahmaan ayaga iyo dadka oo xukumaa. Waa inay dadka xukuma.
Ka warama. Fiicantii.
Aamina, soo dhawo balmuudgal.
Faadimo.
Waa
Hee.
Waxaan ku idhi
Faadimo.
i dhegayso, Qamare, adigu maxaad iigu soo koobi lahayd haddaad adigu iminka degdegayso? Maxaad aduu doodaa siyaasadda ee maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya ku kala taagan yihiin, arrimahoodina isku maran yihiin, maantana sharciyaddii ugu weyneydba xaggaa kaga maqan tahay, maxaad adu, Qamaray, odhan lahayd yaa?
Aniga waxaan kula talin lahaa Somaliland dadka xukuma oo xukuumadda Somaliland inay straight away dowladda Soomaaliya wax la qaybsato, baasaboorka qaadato, kaarka registrationka laga furo Hargeyso, kaarka codaynta Hargeysa laga furo, wadanka ay isku furaan. Kabacdi haddii la go'ayo afti dadweyne laga qaado, ayagoo waxoodii xaqa u lahaa ka dhuumanayo. Maanta waxaa la yaab gabadha xalay aan isla hadlayna, waxay ku tiri intaan ka degi lahay tiri oo Xamar siin lahaa lacag, waxaan ka degayaabay tiri meesha maxay ahayd, haa, Jigjigo, Jigjigaan ka degayaabay tiri, kabacdi baan gaari ka raacaya. Marka meesha Soomaaliya halkaas dadka gaarsiisay iyo dhibaatadaas dadka Soomaaliyeed iyo qaracankaas dadka Soomaaliyeed ku dhacay aad baa uga xumay inay gabar Soomaaliyeed tiraahdo intaan Jigjiga ka dego Oo Etoobiyaan haysta baan gaari ka raacaya oo Hargeysa u raacaya. Aad baa uga naxay. I was feeling, wallahi billahi, you don't know how I feel. Waxaan feel gareeyay dadkan in already maskaxdoodii laga tirtiray Soomaaliya. Marka ani waxaan dhihi lahaa walaalahay, waxaan dhihi lahaa dadka Somaliland hadday maqlaayaan, dalka waa in laysku daraa, waa in referendum la qaadaa, cod waa in la qaadaa. Haddii ninka Dhulbahante u kaadaa dhamaystir.
Haye.
Haye. Ninka Dhulbahante oo degan Ceer Gaabo iyo gabadha degan Haa, soo dhawow inaadeer, waa lagu rabaa haddaa u hadlayside.
Si Faadima Somaliland hadlaye.
Soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow. Gabadha degan Ceer Gaabo, fiiri Sool iyo Sanaag, fiiri waxaa sheegataan Xuduudda Ingiriiskaa sheegataan.
Ma hadli kartaa? Maya, ii kaada, adigu iskaba daa. Waxaan doonayaa inaad ii soo dhawaato. Waxaan soo dhawaynayaa inantii imika hadlaysa ilahay Somaliland baan u hadlayaa. Bal soo bood.
Aad iyo aad baan u dhawahay Faadimoy, aadna waan kuu taageeraa. Horta aad iyo aad Allah ku sharfo. Ta labaad, waxaan ka daba tegayaa warka inantaasaan ka daba tegayaa. Waxay tidhi Soomaaliya ha la noqdo, Soomaaliya ha la noqdo, ha la soo galo. Dee maba xumee, nin baa yidhi maba xumee, dee adeer buu yidhi, yaa dee waa inanta adeerkeed. Markaa imika maba xumaateene, horta meesha la qabanaya lagu biiraya, ma Puntland baanu ku biiraynaa, ma Jubbaland baanu ku biiraynaa, ma Galmudug baanu ku biiraynaa, bal hakaan ku biirna, ma Koonfur Galbeed baanu ku biirna? Meeshii horta lagu biirayay annagu halkiina lagaga tegay baanu taagannahay. Inta yare maalintii dhaweyd naga cadhootayna way iska soo laaban doontaa. Dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Wax saa usii weyn maaha. Dhulmahantiyo Warsangeli bay ahayd, Warsangelina wuu soo laabtay, Dhulmaantana wuu soo socdaa. Bal idinka halkii laydinku soo hagaagi lahaa, kow lambar kow tilmaam bartii laydinku soo hagaagi lahaa baad noo sheegaysaa lambarka koobaad. Lambarka labaad, dalkani waa dal Soomaaliyeed, ma nebcin, waa dad Soomaaliyeed. Dee wuxuun baan isku haysanaa dee dhibaatooyin kale iyo sistameed, dee yani Soomaalinimo isuma hayno. Annagu 60kii dalkayagii oo naloo aqoonsaday, Ingiriisna haystay, ayaanu calankayagii iyo naftayadiiba soo qaadnay, walaaltinimaanu idinku keennay, waanu la soo lugaynay, baabuur baanu la soo raacnay, annagoo madaxa ku sidnaanu keennay. Already nalama isaanu ugu lisnay nalooguma hambayn, sidaanu u lisnay nalooguma hambayn. Wixii ka dhacayna cidna lama weydiinayo, maanta lagu laaban maayo, dee waa qadar Ilaahi iyo qalad dhacay bay ahayd. Taa annagu waanu samaynay, annagu tii aanu samaynay weli horta idinkuma samayseen.